Hormuudka kuliyadda shareecada ee jaamacadda Golis faraceeda magaalada Ceerigaabo, Mubaarak Siciid Caraale, ayaa ka warbixiyey kuliyadaasi, isagoona sheegay in kuliyadda garsoorka islaamiga oo hore u ahaan jirtay diblooma haatan laga dhigay digrii, islamarkaasina ardaydu wixii laga bilaabo sanadkani ay heli doonaan shahaadada heerka koowaad ee digriiga. Sidoo kalena waxa uu intaasi raaciyey in kuliyadda luuqadda carabiga lagu sameeyey horumarin iyo ballaadhin.
Anigoo ah Mubaarak Saciid Caraale oo ah hormuudka kuliyadda shareecada ee jaamacadda Golis faraceeda Ceerigaabo, waxaan halkan kasoo jeedinayaa warbixin kooban oo ku saabsan sanad dugsiyeedka cusub ee jaamacadda Golis oo hadda bilaabmaya, daraasaadka islaamiga ah oo ka kooban kuliyadda shareecada iyo kuliyadda garsoorka iyo kuliyadda luqada carabida. Dhammaan kuliyadahaasi hore ayay u socdeen. Waxyaabaha hadda kusoo kordhay waxaa ka mid ah, mathalan, kuliyadda garsoorka islaamiga ah oo markii hore ahaan jirtay dibloom oo hadda wixii ka dambeeya noqon doontaa digree.
Mubaarak Siciid Caraale ee hormuudka kuliyadda shareecada ee jaamacadda Golis oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in dhowaan ay jaamacadda imaan doonaan macalimiin ajaaniba oo kasoo jeeda dalalka Carabta, kuwaas oo ardayda dhiganaysa luuqadda carabiga ay si qoto dheer u fahansiin doonaan luuqadda carabiga.
Sidoo kale waxaa soo kordhay kuliyadda carabida oo iyadana lagu sameeyey horumarin badan oo ay ka mid tahay in waxa weeyaan mustaqbalka dhow aanu rajaynayno inay nagala soo qeyb galaan macalimiin ajaanib ah oo carbeed. Marka warbixintaydu waxay u badnaan doontaa kuliyadda carabida. Kuliyaddaasi horeba way u socotay oo hadda intii ay jaamacaddu fureyd hal mar ayaa arday ay ka qalin jebiyeen. Marka kuliyaddaasi waa shahaadadeedu waa dibloom. Muddada ay markaa socon doontaana waa muddo 2 sano ah. Maalmaha la dhigan doonaa waa maalmo kooban. Marka weliba waxa weeyaan saacado kooban maalintii. Waqtigaas kooban waxaa lagu dadaali doonaa ardaygu inuu helo duruus kaafi ah oo ku filan. Xagga waxa weeyaan duruusta ama maadooyinka, dhammaan maadooyinka ay ka kooban tahay luqada carabidu way ka mid noqon doonaan waxa weeyaan kuliyadda maadooyinka lagu qaadan doono, sida naxwaha, sarfiga, balaaqada, adabka, khadka, alinshaa watacbiir iyo guud ahaan maadooyinka ay ka kooban tahay luqada carabidu. Sida loo qorsheeyana waxaa weeye saddex marxaladood inuu ardaygu maro. Marxaladda koowaad oo ah in la dhiso asaasiyaadka ardayga, iyo marxaladda labaad oo ah macluumaad mutawasit ah oo ardayga heerkiisa ku habboon, iyo marxaladda saddexaad oo ah marxalatu ta'hiil oo loogu talagalay ardaygu inuu yacni noqdo ay noqoto marxaladdii uu ku bislaanayey oo macluumaadka ugu badan uu heli doono. Saddexdaa marxaladood ayaa loo qeybiyey. Insha Allahu isqoristu iyo isdiiwaangelistuna way socotaa. Cid kasta oo diyaar u ana jaamacaddu way soo dhaweyneysaa.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar.